Qasdiga u gaarka ah hadduu qada ku raadceeyo ama ku qadhabta uu qaxwaha quruusayan jooga ama qaadka loo fiiqa iyo qaaxa uu qaato, uu qolofta madaxiisa qalin dahab ku qiimaysto, waa quduro hoosiyo qaracan qaran jabkeediiye, qidinqiilku Soomaali buu qoomay idilkeede. Geedkani wuxuu ka kooban yahay qodax, caleen, jidhif, xidido, maydhax. Geedkaa haddii la kala diro oo adna caleen baatay xaggaa u bax, geedka ninka uu is haystaa, uu garramaya. Oo aakhira la xasuusto, adduunyadu waa geedi. Waxaa la yidhi laba way ku daba socdaan baa layidhi, labana adaa daba socda baa layidhi, labana way ku garab socdaan baa layidhi.
Waan gartay.
Laba adaa daba socda oo hami iyo hunguri adaa daba socda baa layidhi. Horta waan arkayay haweeney Soomaaliyeed oo markaa la leeyahay laba qabiil ayaa aana u kala qabsaday, waan arkayay.
Waan gartay.
Qadaagabay qodobada murtida waxaan ku soo qayday, quduurada ciddii geysatay baan qaanku leeyahay, qabso oo shirqoolkiyo kuwii dabinkay qoolay, qalbigooda Alla wuu ogahaa waxay qorsheeyeene, qoomkii cadaawaha noqday ee qaatay dhamac naara, qorshaha kuwii ii degay ee qarash ku bandheeyey, qaarkii siday ila rabeen qaadir kala tuuray, qumbulad habaar qiiqayaan qobobkow sudhaye. Oo aakhira la xasuusto, adduunyadu waa geedi. Waxaa la yidhi laba way ku daba socdaan baa layidhi, labana adaa daba socda baa layidhi, labana way ku garab socdaan baa layidhi.
Waan gartay.
Laba adaa daba socda oo hami iyo hunguri adaa daba socda baa layidhi.
Kulanti.